Sidoo kale Abu Xaatim Alraazi, Muxamed ibnu Idriis, waalidu Cabdiraxmaan saaxibu aljarxi watacdiil, wuxuu ahaa a'immada islaamka ee waaweyn ee muxadisiinta mid ka midu ahaa, weliba aljahaabiyat almacruufiin, xujuu ahaa, sunnada rasuulkana sal allahu aleyh wasalam xaafid buu ku ahaa. Waxa uu sheeguu ka warramay Ray wakhtiguu ka baxay iyo cilmiga intii uu socday uu u lugeeyey. Waxa uu yidhi: waxaan socday 1000 farsakh, lug baan u socday buu yidhi 1000 farsakh. 1000 farsakh waxay yidhaahdeen waa farsakhiiba shan buu ku dhacayaa, waa 5000 oo kilomitir. 5000 oo kilomitir buu cilmi u lugeeyey u socday, waa ilaa halkee. Waxa uu yidhi Cabdiraxmaan oo inankiisa saaxibu aljarxi watacdiil: samictu abii yaquulu, waxaan maqlay buu yidhi aabbahay oo leh: baqiitu bilbasrati fii sanati 214 8 ashhur. Basre waxaan joogay buu yidhi sanadkii 214 8 bilood. Wa kaana fii nafsii an uqiima sanatan, anoo naftayda aan go'aamiyey inaan joogo sanad. Fanqataca nafaqatii, markaasay iga madhatay buu yidhi sahaydii. Fajacaltu abiicu hiyaaba badanii, maryihii aan gashanaaban kolba in yar iibinayay buu yidhi, shay-an fa shay-an. Waxa uu yidhi markaa: wamadiitu atuufu maca sadiiqin lii ila almashyakha. Kadibna waxaan gudagalay anoo iska gaajoonaya, cumaamadihii iyo wax alaali wuxuu sitee hore dhan waa ka madheenay, culimmadan ku dawaafaynay buuhi aniga iyo saaxiibkay si aan wax uga soo dhegaysanno subax ilaa galab. Qaala wuxuu yidhi: 3 cisho isku xigta ayaan socday, uma arjicu ila albeyt, uma asiiru, uma arjicu ila albeyt, wamaa ajidu ilaa maa'an, anigoon helayn biyo mooyaane. 3 cisho ama 2 cisho markuu biyo la'aan socday, qaala uma hadaa calaya rafiiqii, kadibna waxa igu soo kalahay buu yidhi saaxiibkay. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi: mura bina ila alashyaakh aw tacaal, inamada aynu culimmada ku soo wareegne. Faqultu lahu ana daciifun, waxaan ku idhi buuhi waan liitaa, kuma raaci karayo, walaa yumkinunii, mana awoodi kara inaan ku raaco. Qaala wuxuu idhi: wamaa dacfuka, maxaa ku daciifiyey? Qultu waxaan ku idhi buui: laa aktumuka, waxba kaa qarin maayo, qad madaa yowmaani maa tacimtu fiiha shay'a, waxay dhaafay buu ihi 2 cisho, maantoo ku saddexa marka laga reebo, labadaa cisho waxba aanan dhadhamin, 2 cisho gudahood oo aan afkana waxba saarin. Kadib nisfu diinaar buu isiiyey buu ihi, diinaar barhkii, weliba inuu deyn kaga qaatay. Safxadda 363 ee kitaabkiisa Cabdiraxmaan Aljarx watacdiil buu ku sheegay. Imaamu Dahabina wuxuu ku sheegay Taariikh lislaam.